Gebagabadii iyo go'aanadii shirka. In muddo ah markii lagu howlanaa ajandayaasha shirka ee kor ku tibaaxan, shirku wuxuu soo saaray go'aanadan iyo baaqyadani hoos ku xusan. In la xoojiyo midnimada beesha, in la xoojiyo lana xaqiijiyo halhayskii caamka ahaa ee horay loo dhigay ee ahaa "Ciise waa wada Ciise, nina nin caaro ma dheera", in la xaqiijo. Laba, cadaalad, sinaan, isxurmayn, la dagaalanka musuqa, qaybsiga khayraadka dalka oo ku salaysan xaq iyo ku dhaqanka dastuurka dalka. In la taageero go'aanadii shirkii Adaama, iyada ou shirkani aasaas iyo gundhig iyo saldhig u ahaa baaqii ka soo baxay Adaama ee ku waajahnaa qodobadii toddobada ahaa. Wuxuu shirweynuhu isku raacay in qodobadaas la fuliyo, islamarkaana uu oggolaado. Sidaas darteedna saddexdii degmo ay dhibtu jirtay iyaguna waxay la oggolaadeen shirweynaha in maaragtayna baaqii iyo go'aanadii ka soo baxay shirkii Adaama in sideedii loo qaato, oo ay ka midka ahaayeen naxaabiista oo sida ugu dhaqsaha badan loo soo daayo, in maaragtayna ciidamada meelaha maleeshiyaadka la kala fogeeyo, iyo in maaragta dadka xuquuqdoodii si dhab ah loogu soo celiyo, iyo qodobo kale oo toddoba ahayd oo ka mid ahayd in sidii Aadaama ay loogu gaadhay ay hogaamiye dhaqameedyada dalka heer federaal iyo heer deegaano, saddexda deegaan ee deegaanka Cafarta, deegaanka Soomaalida iyo deegaanka Oromiya, hogaamiye dhaqameedkoodu go'aanada ay gaadheen in sidoodii loo fuliyo, si dhaqsaana loo fuliyo. In la taageero cid kasta oo dadka reer Cundhufo, Cadayti iyo Garbaciise oo u baadigoobaysa xal waara oo waafaqsan dastuurka Itoobiya, gaar ahaana qodobka 48aad iyo wixii la mid ah. In dowladda federaalka Itoobiya lagu taageero wax allaale wixii xal ah ee raalli gelin kara dadka ku nool degmooyinka aan soo sheegnay ee saddexda ah. In dadka saddexdaa degmo ku nool laga ilaaliyo wax allaale wixii jujuub ah ee la xidhiidha go'aanadii khaldanaa ee siyaasadeed ee horay loo gaadhay in laga ilaaliyo. In xabadda lagu bedelo xal siyaasadeed, in xabadda lagu bedelo xal siyaasadeed lagu bedelo oo nabadgelyo iyo wada hadal. In la joojiyo fikirka ah qaybi oo xukun ee ku waajahan degmooyinkaas. Talo kasta oo laga gaadhi saddexdaa magaalo ama saddexdaa degmo waxaa lagama maarmaan u ah in lagala tashado lana ogeysiiyo ugaaska iyo gandihiisa iyo hogaamiye dhaqameedyada Soomaaliyeed ee dowlad deegaanka Soomaalida, in lagala tashado arrintaas. Arrintaa waxaa looga gol leeyahay, sida aan kor ku sheegnay, in jujuub dad gaara intoo loo yeedho la yidhahdo. In degmooyinka saddexda ah dowladda federaalka, dowladda deegaanka Soomaalidu ay sida ugu dhaqsaha badan noloshooda, horumarkooda, nabadgelyadooda sida ugu dhaqsaha badan ay wax ula qabtaan oo horumar loo gaadhsiiyo, maadaama intaasoo sannadood aysan la kulmin, aynan arag horumar waddanka ka jira Itoobiya, horumarrada ka socda ay saddexdaas degmo aynan arag, in sida ugu dhaqsaha badan dowladda federaalka ee dowlad deegaanku wixii wax deg deg wax loogu qabto.
Raxiim. Dembideenna Allah dhaaf, dembidii waalidadeenna Allah dhaaf, ceebeenna Allah asturo, khaatimada khayr Ilaahay aan ugu khatimo. Taladii aan u fadhinay intaa cushaan u fadhinay Ilaahay naga aqbalo, Ilaahay naga aqbalo. Taladii lagu najaxo Allah ka dhigo, tii lagu liibaan Allah ka dhigo, tii ciribteeda la arko Allah ka dhigo. Annaguna waan dhimanna, Ilaahay noo naxariiso, Ilaahay khaatimo nagu dil, Ilaahu roobka noo lis, Ilaahu dhulka rees noo geli, Ilaahu midnimada Soomaalida guud ahaan adkee, Ilaahu midnimadeeda adkee, Ilaahu waddankeenna Itoobiya waxa imika ka socda Ilaahu ka qabooji, Ilaahu dabka ka baktay, Ilaahu ka baktay, Ilaahu muslimka quwee, Ilaahu muslimka quwee. Faatax, bismillahi.